Lahaydeen waan idiin keeni lahaa, gumaystuhuna wuu idiin joogi lahaa, ee kala doorta in aad kuraas heshaan oo gumaystuhuna idiin joogo iyo in aad kuraas iska daysaan oo aad xorriyad heshaan. Waxaad hadda haysataan xorriyad, waxaa idinka maqan dhowr kursi oo walaalihiin Cafartu idin dheer yihiin, laakiin haddii aad sidan ku sii socotaan xorriyad iyo kuraasba waad waayeysaan. Dadkii way aamuseen, iyagoo qanacsan ayayna meesha ka tageen. Qisada kale ee uu sheegay waxay ahayd mid dhex martay isaga iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Wuxuu yidhi, halkan madaxtooyada ayaan ku qaabilay, waxaan ku idhi, war habaarqabe, maxaad dalka u kala goysay? Wuxuu ii sheegay in cadaadis baan uu la kulmay oo qoray dhafoorka laga saaray, uuna waayey meel uu uga baxsado cadaadiska shacabka. Waxaad sidaas u yeeshay waa in aad dadka israaciso oo waxa ay rabaan u yeesho, adigana aad xukunka iyo xilka sii haysato, laakiin maanta xilkiina ma haysid, dalkiina waad kala goysay. Haddiise aad maalintaa go'aankaaga ku adkaysan lahayd, ama dal mid ah ayaad ka tegi lahayd, ama waxa ugu badan oo lagu sameeyaa wuxuu noqon lahaa in lagu dilo oo aad shahiid ummadeed noqoto. Sheekh Shariif, haddii aad doonayso in aad hogaamiye ummadeed noqoto, waxaad u baahan tahay in aad go'aan yeelato. Waa jirtaa mar dadka la dabagalo, laakiin waxaa kaloo jira marar badan oo ay tahay in 9-8 hogaamiyuhu uu isagu dadkiisa horkaco, waddo aan la marina u jeexo. Nin dhalinyaro ah ayaad tahay, wakhti badanna siyaasadda kusii jiraya, ee taladaas iga qaado. Sidaas ayuu hadalka ku soo afjaray. Kulankii ijaabo iyo isfaham ayuu noogu soo idlaaday, waxaana durbaba bilowday wadahadaladii labada dhinac ee isbahaysiga iyo dimka ah. Diblomaasiyadda Walad Cabdalla. Daadihintii wadahadalka Axmed Walad Cabdalla wuxuu ahaa diblomaasi guun ah oo in badan kasoo shaqeeyey dalal ay xasarado badani ka aloosnaayeen. Wuxuu xirfad u lahaa maaraynta howlaha khilaafka iyo colaad xalinta. Wuxuu xoogga saaray inuu gacanta ku dhigo dowladaha shirka iyo arrimaha Soomaaliya danaynaya ee awoodda qayaxana ku leh Golaha Ammaanka, maadaama uu isagu hoostago xog haya guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo isaguna hoostaga Golaha Ammaanka. Waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayuu isku daabay. Wuxuu kaloo si dhow ula shaqaynayay dowladda Itoobiya oo si dadban wadahadalka qayb uga ahayd, maadaama ciidankeeda Soomaaliya laga saarayay, iyo dowladda Jabuuti oo ahayd halkii ay gogoshu taallay. Waxaa la sameeyey saddex guddi oo labada dhinac ee dowladda kumeelgaarka ah iyo isbahaysiga dib u xoraynta ka kala socda, kuwaas oo ka wada hadla arrimaha siyaasadda, amniga iyo gargaarka bani'aadanimada. Guddiyadaas maalintii ayay shir rasmi ah soo yeeshaan. Kulan kasta wuxuu Walad Cabdalla ku casuumaa in ay mid ka mid ah dowladahaasi noqoto shirguddoonka kulanka. Tusaale ahaan, Norway, Talyaaniga, Canada, Sweden, Sacuudiga iyo Masar, maalinba dowlad ayaa shirguddoon noqota. Laakiin shirka dhabta ahi wuxuu dhici jiray habeenkii xilliyada dambe. Waxaana lagu qaban jiray safaaradda Faransiiska. Saddex ruux oo isbahaysiga ka mid ah ayaana u xilsaarnaa oo kala ahaa aniga, Barof Maxamed Cabdi Gaandi iyo Cabdiraxmaan Janaqow. 9-9 shirka xoogoodu waxay ku jihaysnaayeen in la qanciyo isbahaysiga, isfahana la dhex dhigo isaga iyo beesha caalamka. Sababta ugu weyna waxay ahayd in kangi ah ay qaybsanayd, ajanda ay isku raacsan yihiinna uusan jirin. Qaarna in wadahadalku guulaysto ayay rabeen, halka kuwa kale ay diidanayeen, khilaaf xooggan ayaana dhexdooda ka jiray. Aniga iyo waardiyahayga gaarka ah, maadaama aan ahaa madaxa wadahadalka isbahaysiga, waxaa la idejiyey qol iyo fadhi isku furan, suite ama janaax. Waxaa kaloo la isiiyey gaari madaxeed Mercedes ah iyo waardiye gaar ah. Waardiyaha gaarka ah 24-ka saac wuu ila socdaa, keliya xilliga aan jiifo oo aan qolkayga galo ayuu iga haraa. Wuxuu ahaa nin xoogaada ah, si aan badnayna lug uga dhutinaya. Dhowr jeer oo aan meelo u baxbaxayay ayaan ku idhi, iska joog, waxba ha isdhibin, wax badan oo laga cabsado ma jiraan, Jabuuti waa aamin ee sababtoo ah waxaan u haystay in uu amnigayga sugayo. Dhowr maalmood oo kala duwan ayaan isla intaa ku celiyey, laakiin isagoo qoslaya ayuu mar walba igu yidhaahdaa, waxba maahan ee iska daa, hawshayda ayaan qabsanayaa, wax aan qabanayo malaha haddii aan kaa tago, shaqadan ayaa la igu ogyahay. Maalinkii dambe ayaan la hadlay mas-uul sare oo reer Jabuuti ah oo aan ku idhi, ninkan odayga ah iska fasaxa, wax ilaalo ah uma baahniye. Waan isku dhibanahay, nin maantoo idil horay iyo gadaal u socda ayaan ahay, isagana dhib ayay ku tahay in uu idaba socdo maanta oo dhan. Si kaftan ah ayuu ii yidhi, iska daa ninka, hawshiisa ayuu haystaaye. Waxaan ku yidhi, hawshee? Wuxuu igu yidhi, ma in uu adiga uun ku ilaalinayo ayaad mooddaa? Waxaan ku yidhi, oo hadde maxaa kale? Haa, wuu ku ilaalinayaa, wuuna kaa warbixinayaa, ayuu igu yidhi. Waan fahmay ujeedkiisa. Maalintaa kadib kuma aanan oran iska tag. Waxay ii ahayd bilowgii cashar aan qaadanayo oo ah in dowladnimadu ay ka duwan tahay xiriirka caadiga ah oo aysan shaqo ku lahayn qalbi xaarnaan iyo lilaahinimo aadan cidna wax ka filaynin. 1-0-0 Kulankii Golaha Ammaanka iyo khudbaddii Sheekh Shariif Axmed Walad Cabdalla iyo diblomaasiyiintii kale ee wadahadallada qaybta ka ahaa ayaa xil iska saaray in ay Golaha Ammaanka ku qanciyaan inuu Jabuuti yimaado si uu wadahadallada u dhiirigeliyo. Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa u jooga wakiilo, weli safiiro ma yeelan. John Yates oo Maraykanka ka socda iyo Nick Beale oo Ingiriiska wakiil ka ah. Faransiiska waxaa shirka u matalayay safiirkooda Jabuuti fadhiya. Labada dhinac ayaa lagu wargeliyey in ay u diyaar garoobaan qaabilaada Golaha Ammaanka.
Waxaana loo sheegay in madaxweynaha KMG ah Oon Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo hogaamiyaha isbahaysiga Mudane Shariif Sheekh Axmed uu kiiba golaha la hadlayo saacad isugu jirta 20 daqiiqo oo khudbo ah iyo 40 daqiiqo oo dood wadaag iyo su'aalo weydiin ah. Dhowr maalmood ka hor inta uusan golaha ammaanku soo gaarin Jabuuti ayaa waxaa iga codsaday in uu shaah ila cabo Nick Beale oo ahaa wakiilka dowladda Ingiriiska Soomaaliya ku metelaya. Goobtu waa hoteelka Kempinski ee Jabuuti. Golaha ammaanka waxaa lagu wadaa in uu 2da June soo gaaro Jabuuti. Ma xasuusto maalinta, laakiin xilligaa aan Nick kulmaynaa waa dabayaaqadii bisha May. Nick Beale wuxuu qayb ka ahaa wadahadaladii guul daraystay ee maxkamadaha iyo dowladda kumeel gaarka ah Khartuum ku dhex maray 2006. Wuxuu iiga soo sheekeeyey in isaga, safiirka Talyaaniga iyo ka Norway ay isku dayeen in ay wadahadalka badbaadiyaan, halka Jendayi Frazer oo ahayd kaaliyaha xoghayaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ku adkaysanaysay in ragga wadahadalka Khartuum u jooga aysan gacantooda waxba ku jirin ee ay jiraan koox mayal adag oo awoodda maxkamadaha haysata. Wuxuu ii sheegay inay aad u kala aragti duwanaayeen iyaga iyo Jendayi Frazer, balse ay saddexdoodii kale ku fashilmeen in ay wafdigii maxkamadaha ku qanciyaan in ay wadahadalka ogolaadaan, dooda ay 101 ka qabaan joogitaanka ciidanka Itoobiya ee Baydhabana dalbadaan in guddi xaqiiqo raadis ah loo saaro. Waxaan arrinkaas heshiis ku ahayn oo nala waday dowladda Suudaan oo shirka martigelinaysay, ayuu igu yidhi, laakiin hoggaankii maxkamadaha waxaa lagu kari waayey in ay shirka fadhiistaan. Wuxuu ii sheegay in safiirka Jaamacadda Carabta ee shirka ku sugnaa uu la hadlay Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Daahir si wadahadalka loo badbaadiyo. Labada nin ayaa lasoo hadlay madaxii wafdiga wadahadalka maxkamadaha ninkii hogaaminayay, Prof. Ibraahim Xasan Cadow, laakiin ma dhicin inuu arrinkaas ka aqbalo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Karti oo shirka garwadeen ka ahaa ayuu ii sheegay in uu dadaal kasta ku bixiyey in uusan shirku fashilmin. Mar dambe oo aan Prof Cadow weydiiyey sababta uu shirka u fariisan waayey, fariimaha Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasanna u fulin waayey, wuxuu ii sheegay in ay jirtay wax la yidhaahdo shuurada joogtada ah, Al-Shuura Daa'ima, oo uu madax ka ahaa Dr Cumar Ilmaan, iyagana uu si toos ah uga amar qaadanayay. Goobtaas waxaa ku badnaa ragga mayalka adag oo Al-Shabaabka u janjeera. Waxaana kala garaynin in Prof Cadow uu ka cabsanayay kooxda mayalka adag iyo in uu isaga qudhiisaba fikirka la qabay. Mar dambe oo ay maxkamadihii jabeen ayaa lagu casuumay Prof Cadow in uu hadal jeedin ka sameeyo xarunta cilmibaarista xiriirka caalamiga ee Chatham House ee dalka UK. Mayal adayg kama muuqan, wuxuuna ahaa nin yaaqanay sida loola hadlo galbeedka, si faham sare lehna u garnaqsanayay. Wuxuu sheegay in mayal adayg, waayaaragnimo la'aan iyo cadaadis ay isku darsameen. Nick Beale markii uu taariikhdaas hore ii dulmaray ayuu wax iga weydiiyey khudbadda uu Sheekh Shariif golaha ka jeedin doono iyo qodobada ugu muhiimsan ee aan golaha la hortegi doono. Wuxuu kaloo rabay in uu talo igu biiriyo maadaama aan ahaa madaxii wadahadalka isbahaysiga. 102 si kooban ayaan u dulmaray waxa aan doonayno, intooda badan wadahadalka la xiriiray. Sida in ciidanka Itoobiya dalka laga saaro, in kuwa wadamada Islaamka ka socda la keeno, in Soomaalida talada loo madax banneeyo, in la baaro tacadigii iyo xadgudubyadii dadka Soomaaliyeed loo geystay, in isbahaysiga saami xooggan laga siiyo talada dalka haddii aan laguba wada wareejinaynin. Wuxuu iigu jawaabay waa qodobo muhiim ah, laakiin waa kuwii wadahadalka, golahuna uma imaan Jabuuti in uu wadahadal idinla galo. Qodobada aad sheegtay iyo kuwo kaleba oo qayb ka ah wadahadalka waxaa golaha wakiil uga ah Danjire Walad Cabdalla iyo safiirada kale ee goobta jooga ee aan talo ku siiyo. Waxaan ku idhi soo daa. Wuxuu yidhi, dhegayso Cabdi, waa markii ugu horraysay ee urur hubaysan fursad loo siiyo in uu golaha ammaanka ka hor hadlo, golaha dowlado uun baa la hadla, marna ha isku dayin in aad golaha ammaanka la gorgortantaan, don't ever try to negotiate with the Security Council. Isagoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu yidhi, golahu uma iman Jabuuti gorgortan wadahadal ee wuxuu u yimid in uu dardargeliyo howlaha dib u heshiisiinta labada dhinac, laakiin waxaa taa ula jira in la akhriyo, lana fahmo hoggaanka isbahaysiga, ma yahay mid Soomaaliya hoggaamin kara, maxay tahay aragtidiina siyaasadeed, sidee u aragtaan deriska iyo la macaamalka adduunka. Waxaa la idinka rabaa waa aragti iyo hiraal siyaasadeed ee ma aha gorgortan siyaasadeed. Waxay ahayd talo wax ku ool ah, wax weyna ka tartay khudbaddii uu hogaamiyaha isbahaysiga halkaasi ka jeediyey iyo doodii su'aalaha iyo jawaabaha wadatay khudbadda daba socotay. Qoraalka khudbadda Sheekh Shariif waxaa loo saaray aniga, Safiir Daahir Geele, Safiir Cumar Dheere iyo Maxamed Xasan Daryeel oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka xorta ah. Inta khudbo qoristu aysan bilaaban ayaan saaxiibaday weydiiyey waxa aan rabno in aan ka xaquujino kulanka golaha ammaanka. Dabcan qodobadii aan anigu qudhayda 103 qabay ayay afka ku wada dhufteen, waxaanse iri sow qodobadaasi ma aha kuwa aan wada xaajoodkooda halkan ay ka socdaan oo Walad Cabdalla iyo safiirada kale ay halkan ka wadaan, sow ma habboona in golaha aynu la hortagno aragtideena ku aadan xukunka dalka, xiriirka deriska iyo kan caalamka, sida aan u aragno dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dib u yegleelidda dowladnimada. Sow inooma aha fursad fahamka qaldan ee nala ka haysto iyo dacaayadda nala ka faafiyey aynu iskaga fogayn karno kuna muujin karno in aan nahay dad mas'uul ah, faham iyo fogaan arag leh.
Dood dheer kadib ugu dambayn waxaan ku heshiinay in la qaato doodayda, arrimaha aan doodaha ka qabnana si dulmar ah khudbadda loogu sheego, anagoo rajaynayna in xal laga gaaro. Laakiin aan xoogga saarno aragtida iyo himilada iyo halka aan geediga ku furayno haddii aan talada dalka qabano. La kulanka Nikki Biile si weyn ayaan uga faa'iiday, waxayna runtii ahayd talo uu isbahaysigu ka faa'iiday. Xubnaha isbahaysiga intooda badani waxay ahaayeen dad dowladnimada iyo diblomaasiyadda xiriirka caalamiga ah ku cusub, shaki weyna ka qaba ajnabiga, kuna buuxa in ay dibindaabyo wadaan. Inkastoo rasuulkeena suubani sallallahu calayhi wasalam uu yidhi xikmaddu waa baadida muuminka halkii, goobtii iyo qofkii kasta ee kale isaga ayaa uga xaq badan, haddana mar kasta waxaa naga buuxda in nala dhagrayo. Gaar ahaan dadka fikirka islaamiga iyo kan qawmiga ah kusoo barbaaray. Waa sax in aad taxadar iyo foojignaan leedahay, laakiin taas macnaheedu ma aha in aan aragtida dhagarmaleega conspiracy theory u gacan gasho. Xiriirka diblomaasiga waxaa ugu horreeya waa in lagu akhriyo, fahmo oo la ogaado itijaahaaga iyo aragtidaada siyaasadeed halka ay ku socoto. Waxaad u baahan tahay in aad leedahay dhegaysi quman, su'aalo wax ku ool ahna aad weydiin karto, iskana ilaalisid laab lakac iyo caadifad. Ma jirto cid aad gacal iyo xigto tihiin, diblomaasiyaddana dan jirasho ayaa sal u ah, mana aha sida aad adiga wax u aragto ama aad u qorshaysatay oo 104 keli ah. Waxaad u baahan tahay in aad dhinaca kale dhegaysato, raadisana meel aad isugu imaan kartaan, danahiinana isku waafajin kartaan. Waana in aad iska jirto danaha isburinaya ee dowladaha loolamaya. Dowladahu iyaga oo isku gaashaan buur ah ayay haddana kala dano duwan yihiin. Waxaa la arkaa in heshiis aad dan u aragto oo dal la gashay ay dowlad kale dhib u aragto. Waxaa laga yaabaa faa'iidada aad ka helayso heshiis aad dowlad ah la gashay in uu ka badan yahay dhibka iyo halista kaaga imaanaysa dowladda diidan heshiiska dowlad ah. Diblomaasiyadu ma aha in aad dan xaqiijiso oo keli ah, ee waa in aad halistana iska badbaadiso. Dalkeenu weli ma yeelan hay'ado xooggan oo jaangooya, ilaaliya, meelmariyana danaha amniga qaran ee dalka, kuwaasoo ka madax bannaan isbeddelka ku dhacaya hoggaanka dalka. Hoggaanka markaa jira ayaa laga rabaa in uu danta qaranka jaangooyo, jiriyana oo uu dhowro sumcadda dowladda, dhisana kalsooni iyo aamin lagu qabi karo, in uu la yimaado faham buuxa oo dheeli tiran, aragti cad oo dhammaystiran iyo go'aan qaadasho aan labac labac iyo laab la kac lahayn, iyo in uu miisaami karo danaha isdiidan, iskuna dheeli tiro dowladaha loolanku ka dhexeeyo. Kulankii Sheekh Shariif iyo John Sawers, safiirkii golaha ammaanka u fadhiyey dowladda Ingiriiska ayaa codsaday in uu kulan la qaato Sheekh Shariif oo qur ah. Laakiin Shariif oo ahaa guddoomiyaha isbahaysigu wuxuu ku adkaystay in Shariif Xasan uu kulanka ku weheliyo. Nick Beale oo ahaa wakiilka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa isku dayey in uu Shariif Axmed ka dhaadhiciyo in kulanka uu keligiis galo, laakiin taasi ma dhicin. Kulan qaatay 3 0 ilaa 4 0 daqiiqo ayuu safiir John Sawers su'aalo isdabajoog ah si darandoori ahna u socda ku weydiiyey Sheekh Shariif. 105 sida uu ka yeelayo Al-Shabaab, federaalka waxa uu ka aaminsan yahay xiriirka dowladaha deriska ah, wadahadalka Somaliland iyo taageerada uu uga baahan yahay dowladda Ingiriiska. Inkasta uu guddoomiye ahaa Sheekh Shariif xilligaas, haddana su'aalaha la weydiinayo waxay ahaayeen nin madaxweyne dalka ah oo kale. Safiirka indhihiisa waxay diiradda u saarnaayeen Sheekh Shariif, wuxuuna akhrinayay hadalka jirkiisa. Mararka qaarkood Shariif Xasan ayaa isku dayay in uu jawaabaha qaarkood bixiyo, laakiin safiirku ma jeclaysanayn. Inta kasoo dhex galo ayuu odhanayay, "Guddoomiye, su'aashaydu waxay tahay." Aniga oo u turjumayay aad ayaan ugu dhibtooday miisaanka su'aalaha iyo ereyada siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee ay xambaarsanayd luqadda uu safiirku ku hadlayo iyo jawaabaha labada Shariif ka imaanayay isuma dhigmin. Waxaanse aad ula yaabay sida uu safiirku ula socday maalinlaha siyaasadda dalkeenna iyo sida ay su'aalihiisu isugu xiriirsan yihiin oo aad isleedahay ninkan ma Soomaaliya iyo waxa ka socda oo keli ah ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii uu hor ooli lahaa qoraal uu su'aalaha ka eegayo, waxaan is oran lahaa waa loo soo diyaariyey, laakiin su'aalaha iyo su'aalaha jawaabaha ka dhashaba korka ayuu ka xifdisanaa. Markii uu kulanku dhammaaday ayaa waxaa gadaal iiga dhawaaqay Nick Beale. Dib ayaan u soo noqday. Wuxuu igu yidhi, "Mataqaan wuxuu John igu yidhi?" Waxaan ku idhi, "Maya." Wuxuu igu yidhi, "Ninkan khudbaddii uu akhrinayay isaga kama imaan." Waxaan ku idhi, "Khudbadda waa lasoo qoray, weliba taladaadii ayaa qayb weyn ka ahayd." "Waan ogahay," ayuu iigu jawaabay, "laakiin ugu yaraan khudbadda iyo sheekhu in ay isi soo dhoweeyaan ayaa fiicnayd," ayuu igu yidhi. 5 bilood kadib John Sawers waxaa laga dhigay agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Ingiriiska, Mission. Waxaa markaa igu soo dhacay John Sawers oo ka mid ahaa hay-adaha in kulanka Sheekh Shariif uu la qaadanayay uu ahaa in uu cabiro, qiyaasna ka helo fahamkiisa iyo itijaahiisa siyaasadeed. Bishii Maarso sanadkii 2010 ayaa mar aan 106 booqasho ku tagnay dalka Ingiriiska wuxuu John Sawers dalbaday in uu Sheekh Shariif oo madaxweyne ah la kulmo. Shariif Xasan in uu kulanka ku weheliyo ayuu ku adkaystay Sheekh Shariif, laakiin markaan waa laga diiday, waxaana kulankaas ku weheliyey Cabdikariin Jaamac oo ahaa agaasimaha xafiiska madaxweynaha. Caqabadihii wadahadaladii Jabuuti, dowladda Itoobiya oo ciidankeedu Soomaaliya joogay, dagaaladii iyo muqaawamadii lagala hortegayna u adkaysan weysay, ayaa ogolaatay in la wada hadlo. Maraykanka oo gadaal ka riixayay ayay isna u caddaatay in joogitaanka Itoobiya ee Soomaaliya ay kasii dhalanayso sii baraarida kooxaha xagjirka ah ee mayalka adag.
Dowladda Itoobiya shirka waa joogtay, annagana waxaan mar kasta dalbanaynay in laga saaro shirka rasmiga ah, laakiin siyaabo kala duwan ayay saameyn ugu lahayd wadaxaajoodka.